Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubtaha daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad ugu mahadsantihiin saad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Haddaba barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo dhowra. Chelsea ayaanu ku bilaabi doonaa maanta. Chelsea markaan ka hadlayno, waxaa leeyahay kacdoonkii Chelsea ee suuqa si rasmi buu dhowaan u bilaaban doonaa. Durba waxay bilowday hardan, weliba xitaa waxay soo qaadanaysaa golhaye cajiiba, nin mustaqbala. Waxaan ka hadlaynaa golhaye reer Madrid ay u arkayeen inuu yahay mustaqbalkii kooxda kubadda cagta ay Malaki, laakiin sheekada waxay isugu biyo shubanaysaa wiilkan inuu u socdo kooxda kubadda cagta ee Chelsea, wiilka la yidhaahdo Gaga Solina. Wiilkan ama Slonina, ninkan waa ka dhammaanaya Madrid. Wiilka wuxuu ka imanaya Mareykanka, golhayaha Chicago, laakiin iska dhammaatay. Waa wiil talent leh, Americana, da-yar. Gaga Slonina baa la yidhahdaa. Madrid aad bay markaasi ugu dhoweyd marka la heer Fabrizio Romano iyo kuwa kale ka faallooda ciyaaraha iyo weliba Jose Felix intuba ay tilmaamayaan wiilka Madrid inuu noqonayo. Laakiin shalay tole mar qura waxaa soo baxday awoodiisu wiilkan markaasi nadiga kubadda cagta Chelsea inay imanayso. Chelsea su-aasha la isweydiinayo waxay tahay, muxuu u dooranaya isagoo Madrid helaya champion adiga dunida markaasi hadda Champions League haysata? Dabcan naadiga Chelsea weli iyada ah tan dunida ugu fiican, sanad kastana markaasi meel dheer gaari karaysa naadiga Real Madrid marka la eego. Maxay tahay sababta ku qasbaysa Chelsea, iyagoo aan ognahay Hazard iyo raggii kale waaweynaa inay u dhimanayaan Madrid bedelkeeda Chelsea? Hal mid baa jirta. Meeshan waxaa jooga Thibaut Courtois. Dabcan wuxuu u baahnaan doonaa Lunin in shaqa adag ula galo si booska uga xirto. Almost halkan Mendy baa jooga. Mendy isaga kuwaad noqonaya, laakiin waxaa laga hadlayaa sanadaha soo aadan. Mendy waxaa laga yaabaa isagu inay 2 sano, 3 sano uu sii joogo, inkastoo markaa la tilmaamay Thibaut Courtois, ninkii ahaa Kepa Arrizabalaga, suuqa in la dhigi doono, isla markaana la iibi doono. Marka almost Chelsea ballanqaad weyn buu ka helayaa mustaqbalka iyo sida ugu dhow chance in la siin karayo, weliba xitaa mararka qaarkii loo gelin karayo ninkii ahaa isagoo jooga Mendy chance la siin karayo. Geesta kale, Chelsea waxay bilaabaysaa ololaha saxiixdeeda. Waxay doonatay difaaca Bremer, ninkaabay rabeen inay soo qaataan, iyadoo aan ognahay shalay toole Milan Skriniar inay u tageen, dalabnay ka geeyeen Inter Milano, laakiin loo sheegay 90 milyan ka yar inaan la aqbalin, ka yar inaan la aqbalin marka la eego nadiga kubadda cagta ee Chelsea. Marka shaqo adag bay wadaa maalmaha soo aadana. Dareenku wuxuu kusii jeesan doonaa garoonka Stamford Bridge. Halkaas ayaa noqon doonta meel dadkoo dhanba ay ka wada war dhowri doonaan, aadna loo danayn doono. Saacadaha soo aadana sheeko markaasi waaweyn ay kasoo bixi karayso, isla markaana sheekooyinka ay noqon doonaan saxiixdaa baanu qaadanay, kaa baanu qaadanay, ka marka weliba xitaa waan arki doonaa saxiixda kale ee markaasi u sharcan. Waxaa kamid ah wiilka lagu magacaabo Dembele. Almost Dembele Barcelona waxay ku qanacday, warbaahintooda u sheegtay, Laportana u sheegay in banaanka Camp Nou wiilka isagu joogo. Almostna sheekadiisu banaanka ay tahay. PSG baa isku dayday, laakiin wuxuu dooranayaa Chelsea. Marka Chelsea mashruuc adag baa markaa usoo socda iyo saxiixyo waaweyn. Matthijs de Ligt, Milan Skriniar oo hadda ay ku dhow yihiin, Bremer iyo weliba markaasi ninkii ahaa Gaga Slonina, ilaa iyo ninkii markaa Dembele ahaa. Marka Chelsea maalmo horta adag baa sugaya, maalmo markaa aan sahlanayn, maalmo la dhihi karayo waxay go-aamin doonaan ama markaa ay muuqaal ka bixin doonaan wejiga cusub ee Chelsea imanaya iyo weliba sida sanadaha soo aadan suuq ay u geli doonaan. Chelsea waxaanu ku ogeyn suuqa saxiixa ay gasho waa lagu kala tegayay koox kastoo la tartamaysa, sababa ku aadan dhaqaalaha ay haysatay. Marka waan arki doonaa. Ima Manchester United goor dhoweyd waxaa wax laga qoray inay hogaaminayaan hardanka loogu jiro laacibka Antony. Lacago 50 milyan oo euro ku dhow ayay miiska saari doonaan, waxayna kusoo qaadan doonaan wiilka lagu magacaabo markaasi Darwin. Waa lagu kala tegay Antony. Marka la eego xoguhu waxay leeyihiin warbaahinta Holland, marka la eego qaabkay uga waramayaan, naadiga United almost wiilkan bay markaasi xoogga isugu geyn doontaa. Ten Hag ninkan waxa uu ku qanciyey baa layidhi ninka markaasi Antonyha inuu yimaado Manchester United, sababtoo ah naadi weyn buu imanayaa, macalin cusub hadda haysata, dhaqaale markaa fiican bixinaysa, chance marka la eego Premier League ka ciyaareysa.
Almost waa sax sanadihii ugu dambeeyey in markaasi mashruucooda uu xumaa, laakiin ma haysto dooq kale. Tusaale, Darwin Núñez markii Man United isku dayeysay wuxuu haystay dooq labaad oo ah isaga haddii naadigan uu ku biiri waayo inuu ku biiri karo naadiga Liverpool. Almost plan B-na buu qaatay oo ah mashruuc ka diyaarsanaa. Maanta ninka ma haysto marka ilaa Man United, laakiin muxuu chance u haystaa? Mashruucan inuu dhisto, isaga inuu leeyahay mashruucan maalgashan karayo. Maalgashigiisu waxa waaye in bandhig wanaagsan isagu soo muujisto, booskiisa lineupka isagu aan laga taaban karin. Waqti fiican buu kusoo aadaya xitaa ninka Antony, sababtoo ah ma jiro laacib 100% oo booska Man United maanta u xiran yahay, sababtoo ah waxa waa wada bilow. Xitaa kuwii joogay, Bruno Fernandes baa laga yaabaa keed inaad ku aragtaan haddii Ruben Neves iyo weliba markaa saxiixda kale ay raadinayaan iyo Dion ay yimaadaan oo saxiixda kale ay raadinayaan ay noqoto midaan markaa booska damaanad lahayn. Waayo Van de Beek baa soo noqonaya, waxaa soo imanaya markaasi Dionkii, waxaa imanaya markaasi xidigo kale oo la tilmaamayo qadka dhexe inay xoojin karayaan. Ma jiro laacib maanta aad dhihi karaysa booskiisa lineupka United waa xafidan yahay almost, ilaa Ronaldo laga yaabo, cid kale kasoo tag. Marka Antony isku boos ma Ronaldo, labada garab mid buu ku ciyaaraya, dhinaca midigta ayayna u banaan doontaa. Waana aragnay markaa tijaabadiisii uu ka sameeyey naadiga kubadda cagta ee markaasi Ajax Amsterdam, marka xitaa Brazil waanu ku aragnay. Gesta kale, warbaahinta dalka Holland shalaytoon waxaa soo dusay in almost uu isagu ogolaaday ninkii ten ahaa Dion, isla markaana laacibkan uu kusoo wajahay Manchester United. Iyaduna waan arki doonaa, inkastoo markaa naadiga Champions League usoo bixin, laakiin xilciyaareedka wuxuu ka ciyaarayay soo maha Khamiis buu ahaa. Adiga waxaa la yidhi markuu yidhi aniga seen ku aadaya naadigan ka ciyaareen, war adi dhowr toddobaad ka hor markaa haraysay, war Yurub League baa ka hartay baa layidhi. Ma Sabti maa ciyaaraysa mise adi waxaa ciyaaraysay Isniin? So Khamiis ma ciyaareen? Ha, almost tanna waa kasoo baxaysa, kaasaaba ku fashilantay, kan laga yaaba inaad kasoo baxayd oo fursadda hortaada ay tahay. Marka naadigan chance weyn ayaa uu u haystaa baa leeyahay naadigu inuu isku muujiyo wiilkaasi Diona, sidoo kale ninkii ahaa Antony. Xoguhu waxay tilmaamayaan in xidigo badan laga takhalusayo. Waad aragtay xidiga hadda laga takhalusay ma yara. Maalmaha soo aadan waxaa la meeleyn doonaa xidigo dhowr, waxaa ka mid ah ninka Martial ah oo isagu kooxda markaasi gebi ahaanba ay kala dhinteen, isla markaana uu ka mid yahay mashaariicdii fashilantay ee kooxdana laga diri doono. Marka Ten Hag maalmaha soo aadan isaguna wax badan baa marka uu kala cadayn doonaa. Nin aad u adag baa lagu sheegayaa oo sida marka ula tacaamulayo galalka, inkastoo maamulku uu doonay inay dedejiyaan culayska, sababtoo ah saxiixda hadday isku dayaan waa sax culayskooda ay leeyihiin, sababtoo ah duruufo badan baa ka hor yimid oo haddii Champions League ay noqoto, haddii ay noqoto dhaqaalaha kooxoo dhan bay ku qaalinayaan. Yacni mid kasta oo Man United ay doonato waxaa le maya maya intaa ka badan nasiya. Marka caqabad kale bay ku noqotay. Marka iyaduna waan arki doonaa oo maalmaha soo aadan wax badan baan kala cadaan doonaa. Haddii aanu aadno naadiga kubadda cagta ee markaasi PSG, PSG waxaa leeyahay Zinedine Zidane wuxuu ka war dhowrayaa shuruudo uu ku xiray in naadigan ay fuliso. Marka koowaad waxaa soo baxday inuu si weyn uga carooday in ay markaa soo dusiyeen ama warbaahinta ay siiyeen ama ilo markaasi warbaahinta ay xiriir la leeyihiin ay u gudbiyeen PSG iyo weliba markaasi Zidane waxay ku heshiiyeen, ama xitaa ninkan uu ku dhow yahay oo horumar ay ka sameeyeen marka la eego. Almost hadda waxaa soo baxaysa ninkii ah Pogba in ninka ay kusoo dabaan marka la eego, waayo wuxuu ka mid yahay baa layidhi saxiixyo dhowr oo isagu dalbaday, uu yidhi ninka iyo ninka iyo ninka hala ii keeno haddaad dooneysaan anigu markaasi in aan markaa safkiina imaado. Marka maalmaha soo aada wax badan baa kala cadan doona, wax badan baan sugi doonaa, wax badan baan dhihi karaynaa marka la eego way caddaan doonaan marka la eego naadiga kubadda cagta ee markaa PSG. PSG Zidane bay ku dhawaanaysaa. Sidoo kale 13 milyan bay xalaytood u bandhigtay ninkii markaasi ahaa wiilkii Pogba ahaa. 13 milyan lacag saafi warbaahinta wadanka Faransiiska ay sheegayso, lacag yar ma noqonayso. Marka Juventus laacibka inuu ka diga rogto ayaa laga yaabaa markaas markaan yidhaahdo waxaan aadayaa Paris Saint-Germain, marba Zidane haddii uu imanayo mushaarkana la isiinayo almost. Marka mana sahlanaan doonto, degenaansha darro waa laga yaaba inay ka abuurto, inkastoo Zidane door weyn uu ka qaadan karayo dejinta arrintan iyo weliba xitaa xakameynteeda. Laakiin wax badan ayaanu sugi doonaa oo aanu kala caddayn doonaa marka la eego arrinta ku saabsan xidigaha PSG, weliba sida loo dejin karayo. Zinedine Zidane aada buu u danaynayaa in adiga markaasi ay u keento marka hore saxiixyada markaa uu doonayo, kadibna lagu dhawaaqo. Pochettino shalaytolo waa soo baxday in markaa la dhammaynayo, mas'alad waqtiga u baahan bay noqonaysaa keliya xilka qaadistiisa.
Waqtigii waayo ayaa noo sheegi doonaa. Waxaan arkayay warbixin lagu daabacay wargeyska Marca waddanka Spain oo ku aadan naadiga kubadda cagta Real Madrid xiliyaareedka dambe yaa u noqon doona marka la eego xidiga bedelka u ah, isla markaana Benzema u fadhin doona, iyadoo aada ogtihiin in naadigu ay qorsheynayso xidigo dhowr inay dirto. Shabakada Marca waxay leedahay waxaa la diri doonaa ninkii Jovic ahaa oo kooxda markaa macasalaameyn doono ama ahaan ugu yaraan ama xitaa si toosa looga takhalusi doono. Xogta waxay intaa ku dareysaa raggii doorashada markaa naadirka ahaa ee kooxda joogay ee kursiga kaydka waxaa ku jiray ninkii ahaa Mariano Diaz, kaasoo isaguna la tilmaamayo Mariano lafsadiisa in laga takhalusi karayo, isla markaana kooxdu u macsalaameyn karayo. Marka xoguhu waxay sheegayaan laacibkan lafsadiisa inuu ka dhamaan karayo. Marka almost waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta ee markaasi ma sahlanaan doonto naadigaasi Real Madrid xidiga ay ku bedelan doonto, sababtoo ah xoguhu waxay leeyihiin laacibkii Roma ee markaasi Borja Mayoral ee kooxo kale markaas isagu ciyaaraya horyaalka wadankaasi Spain ayaa laga yaabaa isagu chance inuu helo, maadaama Jovic isagu uba ka roonaa marka la eego tijaabooyinkiisi uu isagu sameeyey. Jovic waxaa lagu eedeynaya inuu yahay laacib aada u qabo, xitaa marka kooxda ay joogto chance in la siiyo isagu soo muuqan karin, laacib baaridnimadiisu ay kasii dartay, isla markaana uu markaasi la qabsan kari waaya cadaadiska Madrid, sababtoo ah naadi weyn buu ku biiray. Naadigaasi weyn waxay keentay cadaadiskiisa inuu sii ziyaado, isla markaana dhibtu waxay ka taagan tahay baa leeyahay laacibka, ma aha keliya marka la eego naadiyada hadda markaasi ku gadaaman isla markaana doonaya marka la eego. Marka wax badan baa kala cadaan doona marka la eego naadiga kubadda cagta Real Madrid iyo weliba Jovic iyo Mariano iyaguna bixi doona. Sidoo kale sheekada muhiimka waxay tahay in naadiga kubadda cagta ay kala cadayn doonto weeryahanka bedelka u noqon doona. Dabcan saxiix waaweyn ma sameyn doonaan, laakiin kursiga kaydka akademiyadaha laga yaaba inay kasoo saaraan mid ku fariisan doono, ama xitaa Borjaha la tilmaamayo ama Mariano in la joojiyo, laakiin Jovic waa la iska go-aamiyey markaasi. Ista kale naadiga kubadda cagta ee Barcelona haddaan kusoo xirno, markaa qodobka ugu dambeeyana ka dhigno, dabcan nadigu qorshe badan bay ku jirtay marka la eego suuqa kala iibsiga. Xidigaha hadda dhowrka ay dooneyso waxaa kamid ah Kalidou Koulibaly. Chelsea baa kula jirta, keligeedna maaha, oo kooxa dhowr oo laga yaabo Tottenham iyo weliba kuwo kaloo maalmihii ugu dambeey la xiriirinayay akhirkii inuu ku dambeeyo. Laakiin mas'alada Kalidou Koulibaly maamulku weli maysan go-aamin, waayo Xavi Hernandez wuxuu go-aansaday laacib difaac weyn, weeryahan weyn iyo qad dhexe marka la eego. Saddexdaa ayaa ugu muhiimsan sanadka 2023 24-kana. Waxa uu dalban doonaa nin goolhayaa, sida hadda marka warbaahinta ay tilmaamayso, sababtoo ah naadigu waxay ogtahay baa layidhi Stegen inuusan ahayn sidiisii hore, inkastoo hadda la tilmaamaya in lasoo celin doono Inaki Pena oo isagu ah markaa goolhayaa hadda ka tirsan safka kooxdaasi, laakiin kusoo noqon doona si kooxda uu u xoojiyo. Xogtii ugu dambeysana si ay tilmaamaysaa, laacibkan waa laacib macquula, cajiiba, unbelievable oo markaasi la ammaanayo, laakiin haddana u baahan chance kale iyo waqti si naadiga markaasi ugu yaraan waqti ula qaato, isla markaan ula qabsado inta markaasi Stegen uu sii joogo, weliba loogu sii diyaariyo. Laakiin haddana mustawiisu ma xuma Inaki Pena lafsadiisa. Marka naadiga qorshe way ku jirtaa. Koulibaly wuxuu ka qayb yahay xidigaha liiska ugu jira. Inay qaadato inaysan qaadan waa iskaalkeeda, laakiin xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamayaan maamulku inay la hadlayaan oo weli aysan ka niya jabin Napoli. Nocma isaga waxau daneynayaa inuu isaga tago kooxda, laakiin bilaash uu ku tago 2023-ka. Iyaguna waxay diyaar u yihiin mushaaraadkiisa inay markaas sare u qaadaan, heshiis uu siiyo, haddii iibinayaanna dhowr koo milyan, 50 milyan, 70 milyan inay ka helaan. Isaguna ma doonayo markaasi dawaayihiisii. City buu u ciyaari lahaa, Man United buu u ciyaari lahaa, Liverpool buu u ciyaari lahaa, laakiin waxaa dhaafiyey jaanisadaasi Napoli iyo lafsadiisa oo isaga ogolaaday in markaa heshiis ugu daro, markaa naadiguna ay go-aansatay. Marka xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa naadiga inay juhdi ku bixinayso inay qaadato Koulibaly, laakiin saxiix dhowr waa kaga horeeya, waa inay marka hore iibiyaan xidiga super Frenkie de Jong oo isaguna naadiga kubadda cagta United ku dhow. Laakiin maalmaha soo aadan United dalabkii laga diidaad waxaa laga sugaya waa dalabka labaad. Dalabka labaad way diyaarinaysaa maalmaha soo aadan. Waxaa laga yaabaa inay diyaariso dalab culus oo markaasi 80 milyan oo cash, maxaa yeelay 60 milyan bay geeyeen iyo 10 isbedel. Hadda hadday geeyaan 80 milyan iyo 10 kale oo markaasi lacagaha ilan waa bixinaya. Horta fiiri, Man United iyada 80-ka milyan ma u qalmaa mise uma qalma? Ninkii ahaa De Jong waa u qalmaa, dad kama taagna. Nunes oo hadda soo baxay baa lagu iibsanaya, Tayadiisa waa iska halkeeda, laakiin Tchouameni oo hadda markaa yar baa lagu Tchouameni iyo weliba Dion. Hadda ma Dion laacib markaa khibrad loo ciyaarayo muddo markaasi cajiiba ayaa lagu tilmaamaya. Tchouamenina waa laacib mustaqbala oo weli ilaa hadda markaa macnaha maanta haddii la yidhaha 80 milyan ma u qalma, uma qalma maba dhihi kartidba. Waa laacib muddo soo ciyaarayay, macquula marka laego mustawihiisana lasoo ciyaarayuusan wow ahayn, laakiin haddana waxaanu aragnay Ajax wuxuu la sameeyey, waxaanu aragnay xulka qaranka wuxuu la sameynayo. Marka 80 milyan uma qalma lama dhihi karayo. Marka United waxaa daahinaya waaba qalad marka la eego, sababtoo ah lacagtan adiga kor iyo hoos waa baxaysaa. Waa cadaadinayaan nadiga kubadda cagta Barcelona, waa sax, laakiin lacagta si kastaba way baxaysaa. Iyaguna City baa soo cadaadinaysa oo 80 milyan ilaa 90 milyan baa laga doonaya. Sheekadii Lewandowski way ku furan tahay almost. Lewandowski shalay tole Xasan Saalax Xamid mar kale buu hadlay, waxaana uu sheegay in naadigu ay ku adag tahay marka la eego in suuqa xidigahay doonaan kasoo qaataan, laakiin Mane baa ku dhow saacadaha soo hadan iclaaminayaan. Sidoo kale dalabka haddii ay aqbashay Liverpool, dalab baa la horgeenayayo. Iyaguna Barcelona markaas waxay soo qaadanaysaa ninkii ahaa Lewandowski, sidoo kale Bernardo Silva oo iyaguna aan sahlanaan doonin, laakiin laga yaabo, maxaa yeelay laacibku waxaa wax walba ugu muhiimsan rabitaanka laacibka. Qolka labiska Man United, Man City ma xamili karayo buuq iyo mashaakil, sababtoo ah laacibkanna wuxuu doonayaa inuu baxo. Waad aragteen Sane. Ani de waxaan dhihi lahaa horto City waa koox weyn buu joogaa, ha iska sii joogo, laakiin haddii Barcelona uu ka helayo waxa City markaasi uu haysto, ha aado, muxuma. Ninka markaasi Xavi marka uu isagu helo Bernardo, ogsoonow adiga haddana qadkiisa dhexe 180 darajo buu isbedelayaa. Marka iyaduna wax wanaagsan baa laga filaya. Marka Bernardo uu ku joogo qadka dhexe oo Pedri aad ku haystid, nocma qadka dhexe waa fiicnaanaya. Sidoo kale difaaca, markaa difaac culus dad u heshid, iyaduna sidoo hore waa dhaamaysa oo xidiga Christensen ugu yaraan BK waa dhaamaya iyo weliba ninkii ahaa kooxda ciyaar, inkastoo BK xilciyaareedkii ugu dambeeyay uu fiicnaa anigoo qiraya. Marka wax badan baa laga sugaya Barcelona xilciyaareedka soo aadan lafsadeeda 2023. Xilciyaareed kulul baan arki doonaa, weliba kooxdu ay isdhisayso. Adigu maxay kula tahay?